Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna wazidna cilma. Saade Suleymaan Laascaanood bay kasoo qortay. Waxay leedahay: meherkii ninkaygu isiiyey waalidkee wax ma ka siin karaa? Walaalahayse ganacsi ma kula geli karaa? Jawaabtu waxa weeye haa, waa xoolahaagii. Ilaahay wuxu uhi: wa aatu nisaa saduqaatihinna nixla. Dumarka meherkooda siiya isagoo cadiya iyo deeqa. Marka qofku wixii uu leeyahay dee wuu maamulan karaa, wuu ku tasarufi karaa, ganacsi iyo bixinba. Waxaa laga yaabaa dee dumarku malaha inay weli meherka ka yaro shakisan yihiinoo muddo dheeroo raggu ay kala raagaan iyo iyadoo la warwareejiyo daraaddeed baa qaarkood waxay aamineenba malaha inaanay milki saaniya ahayn. Laakiin waad ku maamulan kartaa, waxna waad ka bixin kartaa. Jimcaale Siciid Hindii uu kasoo qoro waxa uu leeyahay: ruuxa dumarka ee markaa biyihii taranka ninkeeda laga qaado ee iyadoo weli aan iyada la gaadhsiinin uu dhinto, ma lagu shubi karaa siil, ma loogu beero? Jawaabtu waxa weeye maya, waayo guurkii baa go'ay. Iminka ninkan xaasu ma aha, waa geeri baa dhex martay, iyana waa dadka adduunka, isaguna waa dadka aakhiro. Marka meherkii iyo xalaalnimadii meesha way ka baxday. Sidaa daraaddeed xaaladdaa iyada ah biyaha laguma shubi karo, waana xaraam, mamnuuc wey. Ugbaad Cabdi Hargeysa kasoo qorto waxay leedahay: ninkaygu waxa uu isticmaalaa biyaha wakaaladda idan la-aan, intoona laga jaray ayuu isticmaalayaa biyihii, si aan sax ahayn buu u isticmaalayaa. Marka arrintaasi ma saxbaa? Jawaabtu waxa weeye maya, waa tuugo ayay noqonaysa. Shaygan biyaha iyo laydhka iyo waa wax la kala iibsado oo raali noqosho ku salaysan. Inama albaycu can taraad. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la kala iibsanaya waa in lagu kala raaliya. Haddii lagaa jaro lagu ogola inaad dhuuqdo ama saacaddii biyaha ama saacaddii laydhka aad khiyaamayso, waa xaaraan. Hadday xaaraantayna dee waxaad ku cibaadaysanaysaa oo aad calfanaysaa oo xaaraana. Marka intii horena iska bixi, inta dambena iska ilaali. Cabdiraxmaan Yuusuf Norwej buu kasoo qoray. Waxa uu leeyahay: samica Allahu liman xamida oo la odhanaya marka rukuucda laga tooso, ma markaan istaagaan odhanayaa mise markaan sii socdo? Jawaabtu waxa markaad sii socotaad odhanaysaa samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Marka imaamkii iyo ma'muumku way kala duwan yihiin. Imaamku wuxuu odhanaya markuu sii socdo samica Allahu liman xamida, markuu istaagana wuxuu odhanayaa rabbanaa walaka alxamd. Dadkuna markay sii socdaan bay odhanayaan rabbanaa walaka alxamd, samica Allahu liman xamida. Marka saasay u tartiibsan tahay. Markaad sii socoto ayaad hadalkaa odhan doonta, ayaad dikriga akhriyaysa, iyo markaad istaagto labada kelmadood. Sii socodkuna waa samica Allahu liman xamida, markaad istaagtana waa rabbanaa walaka alxamd, waa imaamka. Ma'muumkuna labadaas wuu isweydaarinaya. Axaadiidta saxiixa marka la eego, labada ereyba nabiga way ka sugmeen sala Allahu calayhi wasalam. Ee culimadunbaa sidaa ku jamciyayoo dee kolkuu imaamkii sii toosay ummadii maqashiinaya samica Allahu liman xamida, jawaabtay bixinayaan dadka la tukanaya wa rabbanaa walaka alxamd ama rabbanaa laka alxamd. Marka uu qofkii istaagana samica Allahu liman xamida buu odhanaya, waa ma'muumkii. Intaasay isla weydaarsanyiin. Sucaad Nairobi bay kasoo qorto. Waxay leedahay: waxaan maqlay timaha marka la gooyo waa la miisaamaa, lacag baa lagu miisaamaa, sadaqa loo bixiyaa. Saxba ah, waa ilmaha yartaasi, laakiin qofka weyn maaha. Ilmaha yara dhashay ee yilixda laga xiirayo ama laga gaabinayo ayaa la miisaamaa, sida fiqigeena islaamiga macruufka ku ah. Xadiidku waa laga yaabaa inay culimada qaarkood yidhaahdaan muu gaadhin heerkii lagu daliishanayay. Waxyaabaha iska fiican weeye in markaa la miisaamo, laakiin qofka weyn ma aha. Raxmed Siciid Burcay ka soo qorto. Waxay leedahay: dikriga Ilaahay la xuso iyo salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo maa fadli badan?
Jawaabtu waxa weeye waaba isku midba, oo salliga laftiisiibaa dikrigiiya. Dikriga aad Ilaahay xusayso waxaa ka mida Qur-aanka kariimka, waxaa ka mida baryada, waxaa ka mida ducooyinka la akhriyayo, waxaa ka mida tasbiixda, xamdiga iyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo markaad ducaysataba aad kusoo gebagabaynayso. Marka labadoodaba way fadli badan yihiin. Markaad salliga haleeshana akhri, marka kale ducada iyo adkaarta kale aad haleeshana waad akhriyi doontaa. Mid walbana in waqti la siiyo weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyey adkaaru sabaaxi walmasaa, dikriga la akhriyo subaxdii iyo galabtii. Marka lasoo gebagabeeyana, sida axaadiida sugan ku jirtaa waxa weeye in salliga nebiga lagu soo khatimo sala allahu calayhi wasalam, adigoo 10 jeer akhriyaya. Siciid Cabdiraxmaan Berberu ka soo qoro, waxa uu leeyahay qofku marka uu ku xidho imaamkii isagoo imaamku rukuucsan laakiin aanu ku gaadhin ay isweydaartaan, ragcadda ma loo tirinaya? Jawaabtu waxa weeye maya. Ragcadda marka laguu tirinayo ee aad soo gaadho imaamkoo rukuucsan, waa inaad si fiican ula rukuucdaa, oo ilaa inta aad rukuucda si fiican ugu degayso waa inaanu ku soo weydaaranin. Hadduu ku soo weydaarto, rukuucdii kagamaad xidhanine, dee ictidaalkii baad kaga xidhatay. Marka salaadii way kuu xidhmaysa, laakiin ragcaddaa laguma tirinayo. Oo dadku waxay isku khaldaan salaadu halkay kaga xidhmayso imaamka lagaga xidhan karo iyo ragcadda halka laga tirinayo. Meel wal oo imaamka aad ka soo gaadho isagoo ku jira waad ku xidhan kartaa, min altaxriim ila atasliim. Marka uu xidho ilaa intaanu assalaamu calaykum odhan waad ku xidhan kartaa. Laakiin waxaa lagu tirinaya ragcadda markaad ku soo gaadho isagoo taagan oo aan weli rukuucin, iyo markaad ku soo gaadho isaga oo rukuucsan oo xaaladaa faatixada lagaa fududaynayo. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.